Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha, maasha Allah, soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha idin barakeeyo. Waa walaalkiin Axmed Sidiiq oo maantay rabo inaan idinla wadaago isxasuusin. Soo dhowaada walaalayaal, insha Allah layga ku dhufta, sii sheergareeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu jecel yahay walaalaha khayrka isla wadaago oo faafiyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waa walaalkiin Axmed Sidiiq mar kale iyo mar labaad, insha Allah ku soo dhowaada barnaamijkeenna qiso dhacday cajiibna ah, cajiib ah. Teeda kale, xalka guurka waa maxay? Guurka xalkiisa waa maxay, walaalayaal? Intaasoo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illaahi alkariim, Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii uu raalli ka noqdo. Ee akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada biidni illaahi alkariim, sheergareeya, soo bata. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran jazaa. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan waxaa uga jeedaa dad badan oo soo xaadira barnaamijka, maasha Allah, sidii Aadan Dheero oo kale dhinaca commentiga ku soo qoray: "Assalaamu calaykum sheekha, waa baryahan waa lagu waayey, wax badan baa kaa faa'iidi jirnay," ayuu ku soo qoray dhinaca commentiga. Akhi alcasiiz, baaraka Allahu fiik. Farxiya Carab, walaashii qaaliga, adigana ku soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Zamzam, adigana ku soo dhowow insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxma Bashiir, Salaad, Maxamed Caare, Ubax Ibraahim, dhammaantiinba waan idin salaamay. Muna Cabdullaahi Cali, xayaaka Allah, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah. Dhammaantiinba sheergareeya oo sii faafiya. Waxaan rajaynayaa dad badan, dad badan, maasha Allah, in ay barnaamijka ka soo qaybgeli doonaan oo ay daawo doonaan Tuesday kasto, Talaado kasto. Walaalayaal, halkan iyo liveka ayaan ka soo galaa saan walaalaha la wadaago waxyaabay u baahan yihiin in ay ogaadaan, mujtamaca ula wadaago say u dhegaystaan waxyaabay ay u aad iyo aad ugu baahan yihiin in ay maqlaan. Dhammaantiinba soo dhowaada insha Allah. Maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo biidni illaahi alkariim. Dhammaantiinba Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ayaan idin jeclahe. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Insha Allah waa bilaabi doonnaa barnaamijkeenna qiimaha iyo qaayaha leh ayaan bilaabi doonnaa iminka. Walaalayaal, dhegaysta: aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Allaahuma aamiin. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa hanaga dhiga astaamaha leh, aladiina yastamicuuna alqowl, aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Yaa salaam! Rabbi subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa in uu dadkaasoo kale naga dhigo. Ayib, insha Allah waan bilaabi doonaa barnaamijkeenna. Maasha Allah, walaalo badan ayaa ka soo qayb gale ama iminka ka soo qayb gale daawanayso. Boggan anaa iskale, insha Allah boggayga ku soo dhowaada, laygareeya boggan. Waxaad kaloo igala socon kartiin xataa, walaalayaal, dhinaca Instagramka. Instagramka wuxuu ku qoran yahay shaashadda ayuu ku qoran yahay, Axmed Y Sadiiq waa Instagramkayga. Snapchatkana waxaad igala socon kartiin Axmed Sadiiq iyo number one-ka. Isbuucii hore dadka waxaan u sheegay, mid ayaa igu dhahay: "Axmed Sadiiqow, Saan waxaad noo sheegtay Snapchatkaaga in uu ahaay usernameka Snapchatkaaga in uu yahay Axmed Sadiiq 1 ayaad noo sheegtay. Axmed Sadiiq 1 ayaan geliyey. Waxaan geliyey, waan spell gareeyey magacaagan, si caadi ahaan u spell gareeyey Axmed Sadiiq iyo 1, ONE ONE, sida alphabetic oo kale, xaraf xaraf ayaan u spell gareeyey. Waxaan dhahay xaraf xaraf ha u spell gareyn, yaa kuu dirsaday xaraf xaraf u spell garay, u spell garay adeer? Wuxuu dhahay adaa noo sheegay Snapchatkaaga inuu yahay Axmed Sadiiq 1. Waxaan dhahay aniga ma dhihin, anigu waxaan dhahay dadkana u sheegay Axmed Sadiiq number 1 ka geli Snapchatka, waxaa kuu soo boodaa Snapchatkayga ayaa kuu soo boodaa. Alla Soomaali, Soomaali wax badanaa ka dhiman walaalayaal. Axmed Sadiiq 1 uma dirsan aniga inuu geliyo ee asaa isu dirsaday. Maxaa dhici kadib? Intuu wareeray, isku buuqay, ayuu bilaabay inuu aniga igu yacni isagoo xanaaqsan igu qeyliyoo dhaho waxaad ii sheegtay Axmed Sadiiq 1, run ma ahda ii sheegin, maxaa dhacay? Akhi alcasiis, wax yar aan isdhegaysanno. Shaydaanka wuxuu jecel yahay degdeg ayuu jecel yahay, ee ha noqon qof degdego. Axmed Sadiiq number 1 ka geli, 1 number 1 ka geli insha Allah. Snapchatka halkaas ayaad iga helaysaa. Markuu geli ayuu yidhi haa nacam, haddeertaanaan ku helay. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiinba soo dhowaada insha Allah. Snapchatkayga waa Axmed Sadiiq 1, xaggaas igala socon kartiin, iyo Instagramka Axmed Y Sadiiq. Soo dhowaada insha Allah walaalayaal, soo bata, faafiya, share gareeya dhammaantiinba inta i daawanayso. 100 iyo xoogaa ayaa ku jiro, maasha Allah, wakhti yar gudaheed oo aan liveka soo galay. Intaas waxay yani noo sheegaysaa dhammaantiinba in aad tihiin walaalo ahlu khayr ah oo jecel wanaagga, in yani walaalo wanaagga jecel in aad tihiin ayay caddaynaysaa. Okay, maalinka maalina walaalayaal waxaa dhacay qisada ayaan idin bilaabaa. Walaalaha salaanta soo qoraa dhammaantiinba waa idin salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qiso ayaa dhacay maalinka maalina walaalayaal. Qisadaa waxay ila noqotay qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa dhacay, akhyaarta sharafta, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Gabadha intaysa guursan ka hor waxay faamiligeeda u sheegtay ninka aan guurso ama ninka i guursan doono, ninka i guursan doono wax aan ka aqbalaa mooyaan $20,000 faraanti ah haddii uusa ii soo gadin. 20,000 waayaa dollar. Waxaan ka hadlaynaa dollarka Maraykanka kama hadlayna walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa dollarka Kanadiyaanka ayaan ka hadlaynaa. $20,000 oo Kanadiyaan ah haddii uusa ii soo gadin waxay ii caddaynaysaa in uusa ahayn nin i jecel. Ima jecla ninka, waxay ii caddaynaysaa in uusa ii jeclayn. Haye, you think that's possible? Macquul in ay tahay ma u malaydaa walaashay? Haa, may, waa qasab, waa macquul. Maxay u ahaa weyde? Ninka hadduu i jecel yahay faraantii waa laazim inuu ii soo gado. $20,000 Kanadiyaan ah ayaan ka hadlaynaa walaalayaal. Waxay u dhigantaa ayaan jeclahay dollarka haddii aan la socdo meeshuu maraa, allahuma salli calaa Maxamed, intaa waxay u dhigantaa 105, waxay u dhigantaa 15,000 ku dhowaad ama 16,000 oo dollar Maraykanka ayay u qalantaa 20,000 oo dollarka Kanadiyaanka markii laga hadlayo. Waa qasab in uu ii soo gado. Walaashay, soo kuugu soo gadaa faraanti $20,000? Arooska haddii uu kuu soo gado faraanti $20,000 ah, arooska meeqay noqonaysaa? May, arooska waa in ay ahaato 30,000 iyo meelahaasaan ka hadlaynaa niyaho. $30,000 faraantii keliya haddii ay $20,000 haddii ay arooska $30,000 yani waa laazim. Okay, ninkaad guursanee ma Soomaali ba? Haa, waa Soomaali, insha Allah Soomaali waaye. Okay, ninka aad isdhehaydid insha Allah haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala calaf kaaga dhigo, miyuu yahay nin mataqaanaa xoog u shaqaysto, shaqo fiican leh? Insha Allah, maya, waa saan hadda yani haddeertaan wuxuu igyahay nin iska shaqaysto oo shaqo fiican leh, Lacagna wuu helaa, biilkana way u soo dhacdaa, paycheck-giisa u soo, waxaas kuma weydiin ee lacag fiican ninkan meesha ka shaqaysa ka qaataa. $20,000 oo Canadiana waa lacag badane. Maxaad ka hadlaysaa, maxaad ka hadlaysaa, ay dhahdee. Haddii uusan $20,000 miiska dhigi karin, uusan faraantii $20,000 ii gedi karin, ninkan wax ogu way dhahde, waa in oo laba shaqo, saddex shaqo isku wadaa macallinka. Oo markuu seexanaa, walaashay, meeqa saac uu seexanaa? May ma hurdo ee shaqada ku seexanaa, shaqada break-ga, waqtiga break-ga, 15 daqiiqo ama 30-ka daqiiqo oo yar oo break-ga leeyahay ayuu shaqada dhexdeeda ku seexda, isaga u taallaa, ama labada shaqo inta u dhexaydo ha seexdo intuusan shaqada labaad gelin. Okay, waxay dhahday $20,000 he has to. Aniga ma ihi gabar ma taqaannaa dariiqaa laga soo qaaday ama gabar sahlan ma ihi. I'm a very precious girl. Gabar sweet aan ahay, xilwa xilwa, sida malabkoo kale, sida malabkoo kale sweet ayaan ahay, ayay dhahday. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, aniga ma ihi gabdhaha kale oo kale ma ihi. Aniga waxaan ahay gabar special ayaan ahay. Okay, walaashay, gabdhaha dhan soo special maaha? Soo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu abuuray soo special kama dhigin? Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma dhihin "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim"? Soo ma dhihin? Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma dhihin, yani laqad insaanka waxaan u abuurnay sida ugu wanaagsan, "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim"? Soo Rabbi subxaana wa tacaala ma dhihin? Rabbi subxaana wa tacaala wuu dhahay, walaalkay. Laakiin aniga waxaan ahay gabar special ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaashay, sooma dhihin? Aayad kalean xasuusiyey: ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. So Ilaahay subxaana wa tacaala bin aadam markuu basharkan abuurayay, basharkan markuu Rabbi subxaana wa tacaala abuurayay, soo dadka dhan soo si the same uma abuurin? Isku mid soo uma abuurin? Nudfa ayaa lagaa abuuray, haddana kadib waxaan ahayd hilib oo haddana dhiig dul marayso. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu wanaagsan, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhan soo si uma abuurin? Ha, si wuu u abuur, laakiin aniga waxay taagan tahay weli I'm a special girl ayay taagan tahay. Okay, guurkeedii markii uu soo dhowaaday, waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, sanad ka hor ayaan ka hadlaynaa markay saas u hadlayda. Guurkeedii markuu soo dhowaaday, soo dhowaaday, soo dhowaaday, ilkaha ay yani guurka waqtigay guursa lahayd ilkaha ku hayday, ninkana u jeeday, guurkeediina u jeeday. Waa haddana su'aal kalaa weydiiyey, su'aashii ayaa isla su'aashii ayaa weydiiyey: "Walaashay, asalaamu calaykum." Calaykum asalaam. Faraantigii $20,000 ahay oo aad sheegaysay macallinka ma soo wadaa? Awal waxay dhehayda meel la yidhaa Tiffany and Co, Tiffany and Co. Walaalayaal, walaalaha meelahaas joogo, intaanan ka hadlin jawaabteeda, waxaan rabaa wax yar in aan u sheego background ahaan walaalaha Africa joogo ama walaalaha joogo Asia ama walaalaha joogo Europe iyo meelahaas, meelaha Eastern Europe. Waxaa jira meel la yidhaa, suuq la yidhaha Michael Kors ayaa jiro. Michael Kors inaad maqasheen aan u malaynaa. Suuq kale ayaa jiro oo la yidhaha Tiffany and Co, Tiffany and Co. Michael Kors, been idiinma sheegaya, walaalayaal, markii ugu horreeyay aan meeshaas dhex galay, jeebka aniga waxaa iigu jiray $100 ayaa jeebka iigu jiray, $100 ayaa jeebka iigu jiray. Waxaan ku xisaabtamayay $100kaas, waxaan ku xisaabtamayay $20 meel maqaayadaan u socday, cunto iyo waxaas ayaan doonayay inaan ragga inaan la cunteeyo 20,000, $20.
Ayaa jeebka iigu jira oo aan doonayay ragga in aan la cunteeyo. Maxaan kaloo idin raahdaa? $40 waxyaabo kale ayaan rabay inaan u isticmaalo. Inta yar hadda $30 ayaan doonayay in aan Michael Kors iyo wax boorso yar inaan ka soo gato, qof inaan siiyo hadiyad ahaan. Wallahi been ma idiin sheegaya, meeshaas markaan dhex galay Michael Kors, meesha ka islaanta meesha ka shaqeyd ayaan weydiiyey, "Excuse me, waxaan doonayaa wallet in aan iibsado, ee ma ii sheegi kartaa boorsada lacagta lagu shubto? Ayaan doonaya inaan iibsado. Ma ii sheegi kartaa intay tahay lacagta?" Waxay igu dhahday, "Excuse me, sir, price tag wuxuu ku qoran yahay boorsada ayuu ku qoran yahay." Price tag ayaan fiiriyey, waxaa ku qorneed $400 ayaa ku qoran. Islaanta meesha ka shaqeeda waxaa weydiiyey, "Excuse me, is this a mistake?" Aan weydiiyey, yacni warqaddan waxaa ku qoran $400 waay boorsadan, boorso yar oo lacag lagu shubana. Walaalayaal, aawe kan oo kale haddaa idin tusaa, kan oo kale, walaalayaal, boorsada lacagta like this one, wallet iska caadi ah oo sahlan, kan oo kale $400. Subxaan Allah. Islaantaan weydiiyey, "Is this true? Sax miya $400?" Waxay igu dhahday, "Yes, waa $400, sir." Been idinma sheegaaye, Dubay waxaan ku arkay boorsadaas, exactly boorsadaas oo kale aan ku arkay. Waxay ahayd only 10 dirham meelahaas, 10, 15 dirham ayaa lagu gadaa. $400 magacaa lagaa iibinaa, Michael Kors magaca ayaa lagaa iibinaa, walaalayaal. Islaanta waxaan weydiiyey, "Excuse me, can you tell me albaabka laga baxa ma i tusi kartaa?" Waaba naxay, wadnaha dhan aaba istaagiraba. Ka waran $400 maa walletka gadaa, maa ka soo gadaa aniga? Come on, maskaxda inaad isticmaashid waaye. Waxaan dhahay, "Albaabka laga baxa ma i tusi kartaa?" Waxay dhahday, "There's" albaabkii ayaaba ka baxay, walaalayaal. Waaba carare, maba aanan si tartiib uga, waa anigoo xiima ayaan ka baxay albaabka naxsan. Okay, dan waxaan aaday, walaalayaal, waxaan aaday Tiffany and Co meesha la yidhaahdo Tiffany and Co. Haddaan wax yar idiin sheego, waxaa jiro faraantiyaal ayaa meeshaas lagu gadaa, dhowr faraanti ayaa meeshaas lagu gadaa. Waxaa jiro gabadhaas waxay ii sheegtay ninkeyga markay dheheeda $20,000 faraanti ayaan doonayaa in uu ii soo gado. Hadduuse ii soo gado, aniga ma ihi gabar dariiqa laga soo helo oo kale ama special girl. He has to saddex shaqo, laba shaqo, saddex shaqo waa in uu isku daro macallinka haddii uu yahay nin injecel. Meeshaasaan dhex galay, waxaan arkay nalalka, sharaxadda khayr caadi ahayn ayaan arkay. Waa naxe, wow, this place is beautiful. Meesha markaan dhex galay, waxaa jiro boxka oo faraantiga wuxuu leeyahay kalaro kala cajiib ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay kalar pinki ah, kalar caddaan ah, kalar guduud ah, kalar madow ah, dhowr kalar ayuu leeyahay. Gabadha waxay dhahday faraantiga 20,000 oo doolarka waa wuxuu ku jiraa boxka madowga ayuu ku jiraa. Yaabka yaabkiis. Islaanta markaan dhex galay, su-aasha ugu horreeyda oo aan weydiiyey Tiffany and Co waxay ahayd, "Excuse me," naagta meesha ka shaqeyd ayaan weydiiyey, "Waa meeqo waayaan?" ku dhahay boxkan faraantiga ah. Waxay igu dhahday $20,000. Ma ii tusi kartaa ayaan dhahay. Wallaahi uma malaynayo keyga midkaan hadda wato oo diamond kale in uu ka qorxoon yahay, uma malaynayo aniga. $20,000, yes, waa $20,000. Ya madaxan qabsade. Waxaan dhahay, "Excuse me, what about this one? How much do you think this one is?" Midkaanaa wato. Waxay dhahday, "Roughly dhowr boqol oo dollar inuu yahay ayaan jeclahay." Qalbigay dhiseeda wax yar waa dareem qalbiga inay wax yar ii dhisayda. Wejigeeda markay aragtay faraantigay, markay aragtay wayba yaabtay. Qalbigay wax yar ii dhiseedaan u malaynaa, laakiin faraantigaan aniga hadda taan wato asaba faraantigaanba qiimihiis aad iyo aad u badan yahay, walaalayaal. Laakiin $20,000 faraanti ah weligii aan leeyahay, subxaan Allah, maba ma soo gadi lahayn aniga. Anigaan kula hadlaa, ma soo gadi lahayn. Qofka si kasta u jeclaado, gabadha si kasta u jeclaado, $20,000 faraanti ii soo gad aboowe, Guriga hooyadaa 20,000 oo dollar ka heli doontaa. Nacam, dhowr qof, dhowr yani dadka masaakiin badan ee adduunyada jira, walaal, dad badan oo xataa maalin, xataa hal maalin xataa cuntay karin. Dib aan u soo laabto, walaalayaal, insha Allah. Walaalayaal, insha Allah, 300 iyo xoogaa qof ayaa daawanaysa livekan. Dhammaantiinba share gareeya, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Share gareeya, faafiya. Shareka waa free waaye, lacag lagaama qaadanaayo. Ninka Facebook iskale haddii uu lacag kuu soo diro ama uu kuu ganaaxo sababtoo ah cajaladdan aad faafide, ii soo dir aniga isagoo oo warqad ah, bashqad intaad ku ridid, intii lagugu dallace ii soo dir aniga, anaa kaa bixinaa, wax kastaba ha noqoto. Waxaan hubaa taas, waxaan leeyahay, waxaan ogahay in waxba lagugu dallacin. Insha Allah share gareeya. Soomaaliyana waa isfahmaynaa, free waa jecelnahe. Share inaad ku dhufatid waa free waaye. Khayrka faafi biidni Illaahi alkariim. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay walaalaha khayrka isla wadaago. Walaalayaal, midda kale aan idinkugu daraa waxaa waaye, haddii aad eegtiin dhinaca Snapchatka, Snapchatkayga waa Axmed Sadiiq 1, Instagramkaygana wuxuu ku qoran yahay shaashadda Axmed Y Sadiiq. Halkaasna aan iskala soconno. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii aan dib ugu soo laabto. Waxaan weydiiyey walaashay, guurkaaga wuu soo dhow yahay, mar dhow kadibna insha Allah waa guursan doontaa. Ninkii $20,000 ah sheegayda, faraantigii ma kuu soo wadaa? Ma kuu soo wadaa? Waaba faraxsana anaa anigaan kula hadlaa. I'm so happy for you. Aad iyo aadaan aan kugu faraxsanahay guurkaaga, maasha Allah. Waxaan doonayaa in aan kula eego $20,000 faraantigaas, insha Allah. Waxaan rabaa aniga xataa inaan arkaan rabaa. Anigaan kula hadlaa, weligay allehay ma arkin faraanti $20,000 ah, isheeda ma saarin. Telefishinada iyo kombyuutarka iyo meelaha lagu gado waa arkay, laakiin I've never seen caadi ahaan faraanti qiimihiisa $20,000 ah. Walaalayaal, Dubay xataa markaan joogay suuqa dahabka, meelahaasoo kale waa ka fogaa jire, meelahaasoo kale waa ka fogaa jire, sababtoo ah qof walba waa in uu jeebkiisa in uu fiiriyo waaye. $20,000 adi haddaada ahayn dhakhtar, haddaada ahayn engineer, haddaada ahayn qof yacni madaxweyne, haddaada ahayn oo lacag ama businessman khatar ah haddaada ahayn, nin iska miskiin ah haddaad tahay ama gabar iska miskiin ah oo gurigeeda xataa rooti ka helin ama cornflakes isku quraacato, haddee been in laisku sheega maaha, been in laisku sheega maaha. $20,000 ma awoodid. Dadkaas iska dhibaataysan, cunto haysan, in aad quudidid ayaa waajib kugu ah. Laakiin $20,000 aad ku baashaala, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiinaa maalinta yowma alqiyaama. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiis ku yidhi: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Dhammaantood soo safa, dhammaantood soo safa maalinta yowma alqiyaama. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahaa: dhammaantood safa, waqifuuhum inahum mas'uuluun, and you are responsible. Dhammaantiinba mas-uuliyaddii yani ayaa laydin weydiinaa. Okay, dib aan u soo laaban, walaalayaal. Been idinma sheegaaye. Markaan weydiiyey faraantigii $20,000 oo aad ii sheegayda oo aad dhagaha iiga qaylinaysa oo aad dhehayda maya, waa qasab waaye, ninka hadduu i jecel yahay waa $20,000 wax weyn maaha, if he loves me intaas ka badan xataa inuu ii sameeyo eeba ahayd, anaaba u naxariista $20,000 faraanti ah haddii aaba weydiiste, khatar aaba layska dhigaa, maasha Allah. Waxaan ku dhehe, hadda maadaama wax yar kadib insha Allah aad guursan doontid, faraantigii $20,000 ahay macallinka ma kuu soo wadaa? Macallinka ma kuu soo wadaa? Walaalayaal, jawaabta ee gabadhaas isiiday bal ila dhegaysta wax yar, Ilaahan kugu dhaashay. Waxay dhahday: Axmed Sadiiqow, jacaylka markaad jacayl markii ay kugu dhacdo oo qalbiga yani ay kaa dhacdo jacayl qalbigii dhexdeed aad gabadha ka ama wiilka aad ka jeceshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad dareen badan u haydid qofkan oo aadna jeceshahay, wallaahi jeebkiisa waxaad dareemaysaa ninkan in la billiqaysan karin. Kow, Inaan doonayn inaan bilaqaysto kow. Labo, waxaan rabaa ay dhahde daah $20,000 haddii uu faraanti ii soo gado, daahna gurigii laga waayo, soo ceeb maaha? Ani ha i weydiinaan dhahay su-aashaas, adi isweydii su-aashaas. Adaa dheh $20,000 faraanti aan rabaa oo cirka adaa maraayo oo maba laguu qaban karin. Gabadhii dhan way degte, la'annahu waa gabar jacayl haayo, la'annahu waa gabar jacayl haayo oo haddana markii hadlayda xataa, subxaan Allah, gabadhii qaylinayda, yacni kor uu hadlayda oo dhehayda maa qasab waaye in la isiiyo, qaylinayda maba aysa ahayn. Waa gabar jacayl hayda, dhulka fiirinayda, indhaheeda biriq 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 ka siinayda. Axmed, waxa waaye mataqaanaa $20,000 ninka saas saani u hadlayd, ninka $20,000 sax maaha inaan weydiisto, sababtoo ah waxaa waaye ninka aan guursan rabo waa ninka i guursan rabo waaye. Lacagtana in lagu cayaaro maaha. $18,000, $18,000 ayaan ka riday ee dhahday, ayaan ka riday. Abaay, bangi maa ka shaqeeydaa dheh, bangi maa ka shaqeeydaa mise xawaalada ka shaqeeydaa? $18,000 aan ka riday markaa leedahay, bangi maa ka shaqeeydaa mise xawaalad maa ka shaqeeydaa? Maya, maya, $18,000 ayaan ka riday. Hadda waxaan rajaynaa inuu bixiyo $2,000 wax ka yarayn. Ma ka aqbalaayo, ma ka aqbalaayo, ma ka aqbalaayo. Markee lagu guursan doonaa aan weydiiyey. Waxaa lay guursan doonaa 5 bilood, 4 bilood kadib, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kugu marti qaado, waxaan maadaama ay information ama ila weyn tahay guurkeyga, waxaan rabaa insha Allah inaa imaatid oo aada ka maqnaan ayaan rabaa. Axmed Sidiiqo, waa imaanaa aan dhahay, insha Allah waa imaanaa, ha ka welwelin, biidni Illaahi alkariim waa imaanaa. Ee walaashay, bangi maa ka shaqeydaa mase waxaa ka shaqeydaa xawaalad? Labadaba, labadaba kama shaqeey, labadaba kama shaqeey. $2,000 haddii ay ku adag tahay, balka waran $2,000 maximum markaa leedahay, maximum qiimihiisa faraantiga waa inuu aado $2,000. Ma bangigaa ka shaqeydaa mase xawaalad? Asaga maa siidid optionkaas? Asaga maxaad u sii weydeen? Because asaga haddaad siidid optionkaas, runtii waxaa laga yaabaa inuu la imaado fikrad kale, inuu la imaadaa laga yaabaa, ama inuu ku siiyo wax kalaa laga yaabaa oo ka qiimo badan kana weyn, maasha Allah. Maya, insha Allah 5 bilood kadib aan isku soo laabanaynaa aan dhehe. Aroosku wuxuu dhici doonaa summerkan, 5 bilood kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Laakiin $18,000 ayaan ka riday ee dhahday, $18,000 ayaan ka riday. Yaa salaam, yaa salaam. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka doonaya mar dhow kadib in ay guursadaan, taas wax intaas wax yar ka bartaan, qisadaas wax yar ah ka bartaan. Gabadhii boodaysa $20,000 waa qasab, laazim waa inuu isiiyo laba shaqo, waa inuu ninkan isla wado saddex shaqo. Breakga inuu haddii uu doonayo inuu seexdo, guriga inuu imaado maaha. Breakga 15 daqiiqo ama 10-ka daqiiqo oo breakga leeyahay shaqada, meel gadaal, meel luuq yar intuu raadsado ha seexdo. Ma ninka homeless miya? Ninka homeless miya? Homeless miya ninka? Luuq yar intuu raadsado waa inuu seexdo kulaha. Luuq yar intuu raadsado waa inuu seexdo. Ninkii dhammaay aba homeless laga dhigi, ka waran sharaftii aa laga qaada ninkii dhammaay? Subxaan Allah, ninka in la maxaa loo bahdilaa? Maxaa loo xumaynaa? Maya, hadduu i jecel yahay, laba shaqo, saddex shaqo waa inuu isku wado waaye. Ee luuqana inuu seexdo, shaqada luuqeeda 15-ka daqiiqo oo breakga leeyahay, luuq yar intuu raadsado waa inuu seexdo. Yaa Raxmaan, yaa Kariim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaan Allah. Walaalayaal, taasoo kale sax maaha. Diinteenna markii aan eegno, diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan rabaa in aan idiin sahlo Laakiin ma raba in aan idinku adkeeyo, ma rabi. I want to make it easy for you, I don't want to make it difficult for you, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aankiisa koonigaa ku yidhi. Sidaa daraaddeed diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sahla, walaalayaal. Haddii uu Ilaahay diinta noo sahle, diintan qurxoon wanaagsan, Rabbi subxaana wa tacaala maadaamuu noo sahle, hadda soo looma baahno dadka in ay isla fahmaan isguursan doono? Maadaamuu Ilaahay diinta noo sahle, guurkana waa in la sahliyo. Laakiin xujo in looga dhigo qofka kale, may intaas inaa isiidid waayo, may haddii oo ijecel yahay, may ama haddii ayada ijeceshahay, waxaan iyo waxaan ayaan ka filaya, maaha walaalayaal. Shuruud dadka laguma xiro ay ka soo bixi karin. $18,000, $18,000 ayaan ka riday dhahda, ayaan ka riday. 2,000 wax ka yar, wax ka yar maba ogolaanayo dhahda, abadan abadan kama ogolaanayo. Subxaan Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo dhammaantiinba. Share gareeya, walaalayaal, inta i daawanayso, inta samaha jecel, walaalaha boggeyga ku xiran, Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, samaha jecel, dhammaantiinba share gareeya, faafiya Rabbi subxaana wa tacaala dartii. Man jaa'a bilxasanati falahu cashra amhaaliha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qofkii la imaado, man jaa'a bilxasanati, qofkii la imaado wanaag, xasanaad la imaado, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siinaa 10 times the ajr ayuu Rabbi subxaana wa tacaala siinaa. Sidaa daraaddeed dhammaantiinba like-ga ku dhufta, share gareeya, walaalaha kale ee u sii gudbiya, faafiya biidni Illaahi alkariim, say dadka u fahmaan waxyaabahanoo kale in ay tahay waxyaabo loo baahnayn. Xujo $20,000 faraanti haddaada ii gadin ima jeclid in laga dhiga maba aha. Teeda kale, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego faraantiga laysa siinaa, faraantiga laysa siinaa, walaalayaal, guurka. Waxaan arkaynaa dadkii dhaqanka ay aad iyo aad uga fogaadeen, dhaqankeennii suuban ayay ka fogaadeen, waxayna ka fogaadeen diinteennii wanaagsan ayay dadka ka fogaadeen Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa, akhyaarta sharafta leh, waxaad arkaysaa, subxaan Allah, wiilka oo gabadha siinaa faraanti, wuxuuna leeyahay faraantigan waxaa waaye marriage ring waaye, ama wuxuu siinaa engagement ring. Labadaba ka soo qaad ayuu siiyey, engagement ring iyo faraanti ring ayuu siiyey, faraanti ayuu siiyey engagement ah iyo faraanti kale oo marriageka markii la isguursado kadib, sida gaalada sameeyaan. Gabadha haddii uu u qaadato faraantigan, haddii uu kaa lumo ama asaga uu u siiyo because we got married darteeda, gabadhana ay ka lunto faraantigaas, ayna dareento, ama haddii ay iska siibto ama haddii uu ka lumo ay dareento, "Oh my God, guurkeennii khatar oo ku jiraa, trouble ayuu ku jiraa." Waxaanoo kale, walaalayaal, waa xaaraam waaye, waa bidco waaye. Diinteenna suubanna meel allaala meel oo sal iyo salka leeyahay ma jirto. It has no base in our religion. Taas insha Allah ogaada, walaalayaal. Faraanti, dhinaca commentiga Cabdicasiis Axmed wuxuu dhahay faraanti micnaha oo leeyahay waa maxay? Ma micnoo leeyahay? Muxuu macno samaynaa ayuu ku soo qor dhinaca commentiga. Wax micno uu samaynaa faraanti ma jirto. Sheikha markuu dhaho qabiltu, markuu dhaho oo wiilka gacantiisa saas u salaamo, qabiltu dhaho, gabadha hadda adiga iyo gabadha waa isqabtiin. Intaasi wixii ka dambeeyay gabadhii adiga waa isqabtiin. Faraantii iga lume iyo faraantigii maxay ahayd meel aan ku iloobay, mana garanayo meeshii aan dhigay, haddana qalqal ayuu guurkay ku jiraa. Waxaas waa xaraam waaye, shuqul gaalo waaye, shaqaan ku leenahay ma jirto, walaalayaal. Nacam, taasi waa qisada waaye, walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Inta samaha jecel, Rabbi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Inta share gareeyda, inta faafiday, Ilaahay subxaana wa tacaalana raalli ha ka noqdo. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, xadiid laga soo wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa yidhi, nebiga sala Allahu calayh wasalam, nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: tunkixu mar'a, Gabdhaha markii aad guursanaysiin ama aad dooranaysiin, alarbac, afar qodob ku guursada. Annabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahe: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak, oo kama qaal rasuulu Allah sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, walaalayaal, markii aad ninka markii uu rabo in uu guursado, afar qodob waa in uu gabadha ku guursado: maalkeeda, which is her wealth, her family lineage, maxay ahayd, diinteeda iyo quruxdeeda. Dadka maanta waxaan arkaynaa quruxda waa shay aad iyo aad, maasha Allah, u wanaagsan, laakiin teeda kale in aan quruxda ka dhigno ma aha sababtaan u guursanayno, in aan ka dhigno ma aha. Dad ayaad arkaysaa waxay leeyihiin gabadha ishii ma qurxoon tahay, ama wiilka waxay arkayaan quruxdiisa ayay gabadha arkaysaa. So wiilka waxaa laga yaabaa inuu dhaho gabadha, "Okay, walimaaliha, lacag badan ma haysato, it's okay. Walixasabiha, it's okay, taasna okay, waa is 50-50. Walidiiniha, diinteeda, marmar way tukataa, marmarna salaada waa salaada fajirka way ka tagtaa, marmarna ma tukato. Walidiiniha, ha quruxdeeda soo maaha. Walijamaaliha, and her beauty, quruxdeeda soo maa waa 10 out of 10, 100% waaba ku raacsanahe. Gabadh ma qurxoontahe? Yes. Inta kale soo maa 50-50. Ma qurxoonte? Maasha Allah, ha ay soo raacdo marba hadday qurxoonte, gabadhaas ayaa rabaa in aan guursado. Noloshooda dhanba waxaa waaye haddii ay qurxoon tahay keliyaa ii cad. Dabeecadda ka waran, akhlaaqda ka waran. Wiilkana sidoo kale, dabeecaddiisa ka waran, akhlaaqdiisa ka waran, reerkiisa soo leeyahay, dadka soo ula dhaqmaa, qof maxay ahayd kugu adiga dhan sidii dhurwaayoo kale kugu noqonaa miyaha, mase waa nin malaa'ig ah waaye? Waxyaabahaas kale waxaa loo baahan in la isweydiiyo. Laakiin qurux, "Oh, he's so beautiful. Oh, she's so beautiful. Allah, aad u qurxoon yahay. Allah, wuu biyo cajabiyey. Subxaan Allah, waa biyo." Wallaahi marmar markaad ka fekertid adiga dhanaa yaaba. Marmar markaad ka fekertid adiga dhan waa yaabaysaa. Mid aa igu yidhi mar, waxaan xasuustaa 2014kii, 2014kii, waxaan aaday Minneapolis, Maraykanka ayaan booqday, maxaadarooyin, dhowr maxaadarooyin ka soo jeediye. Waxaan booqday xataa, waxaan u jeediyey maxaadaro, masaajid ayaan aaday oo aan ka maxaadareeyey, masaajidka Minneapolis ku yaal, Ummatul Islaam. Xaggaas ayaan aaday 2014kii. Markii ugu horreyda oo aan Maraykanka imaaday ayay ahayd. Maasha Allah, dhallinyaro fara badan ayaa imaaday oo muxaadarada soo buuxiyey. Maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Haddana waxaan aaday masaajid kale ayaan aaday oo aan xaggaasna ka muxaadareeyey, Abubakar Sadiiq la yiraa. Barnaamij loogu qabanayey, xaflad loogu qabanayay ayay ahayd dhagoolka, dhallinyarta ama ilmaha dhagoolka ah. Dugsiga, the only dugsi, dugsiga keliya oo meeshaan qurbaha North America dhagoolka keliya ay leeyihiin ayay ahayd. Waxaa ii yeeray, maasha Allah, group oo macallimiin ah, ayakana dhagool ah, oo ilmaha dhagoolka qur-aanka u dhigo. Weligiin ma aragteen, walaalayaal, ilmo dhagool oo qur-aan loo dhiga? Ilaahan kugu dhaarshay. Waxaa la leeyahay maya, waa dhagool waay, maya waxaa ama waxaa la leeyahay maya, waxaana ka qaldan, ama cuniga ma baran kara qur-aanka, ama cuniga diyaar uma aha in uu barto diinta sababtoo ah waa dhagool. Adi maxaa ka taqaanaa haddii uu diyaar u yahay ama haddii uusan diyaar u ahayn? Teeda kale, serviceyaashan waa muhiim weeyaan. Dadka dhagoolka ah qur-aanka say u baran lahaayeen in loo sameeyo weeyaan, walaalayaal. Waa in loo diyaariyo barnaamijyada saas oo kale ah, ama dugsiyo, ama kuwa waxba u jeedin, kuwa blindka ah, Ayakana say Qur-aanka u baran lahaayeen, say diinta u baran lahaayeen. Masaajidada waxaa loo baahan yahay in ay albaabaha u furaan una sameeyaan serviceyaal inay u sameeyaan say u baran lahaayeen walaalahaas. Walaalayaal, nacam, masaajidka Abubakar Sadiiq ayaan ka maxaadirey 2014-kii, xaggaas oo aan barnaamijkaas ama muxaadar ugu qabtay. Waxaa la samaynayay lacagaa loo aruurinayay ilmaha dhagoolka say dugsiga uga qayb galaan, waxyaabahana loo waxyaabahay u baahnaayeen, sida maxay ahayd bahasha dhegaha oo kale, in dugsiga, maasha Allah, si ugu dadaalaan ayay ahayd. Waxaan xasuustaa markaan xaggaas ka maxaadareeyey masaajidka kale ee Ummat Alislaam Minnesota, maasha Allah, waa markii ugu horreeyay aan Minneapolis imaaday ahayd. Dhallinyaro aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay. Masaajidkii dhammaayba wuu buuxsamay, masaajidka dhammaay wuu buuxsamay, meel la kala fadhiisa ma jirin. Maasha Allah, walaalo aad iyo aad u ahlu khayr ah ayaa masaajidkaasna ka buuxo. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa dhacay oo aan xasuustaa, maasha Allah, waxaan ka hadlaayay jacaylka ayaan ka hadlaayay iyo guurka ayaan ka hadlaayay. Waxaan dhahay wiil dhallinyar ayaa maalin ka maalina ii imaaday. Wuxuu yidhi, "Wadnaha i xanuunaysa, Axmed Sidiiqo, wadnaha, wadnaha, wadnaha ayaa i xanuunaysa." Waaba naxay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, subxaana Allah, anaaba ka naxay. Ka waran, maxaad uga jeedaa walaalkii wadnaha ay xanuunaysa? Wadnaha qof haddii oo xanuunaa, walaalayaal, cayaar cayaar ma aha. Waa qofkaas, waa qof meeshaas isla booskaas ayuu ku dhiman karaa. Maxaa uga jeedaa aan dhahay, niyahow, waad ma kaftanay kaa tahe mase wadnaha ku xanuunaysa? Maxaa uga jeedaa? Sababtoo ah sababtaan su-aashaas u weydiiyey wax kale ma aysa ahayn ee wuu faraxsanaa, wuu qoslaayay. Waxaan dhahay, ninkaa wadnaha xanuunaysa haddana faraxsan oo qosla ii ilka caddayna, what is that? Maxaa uga jeedaa? Wuxuu yidhi, "Wadnaha i xanuunayso." Waxaan dhahay, Maxaa kugu dhacaa?" aan dhahay. Wuxuu yidhi, "Gabar ayaan jeclahay," ayuu yidhi. "Gabar ayaa jirta oo aan jeclahay, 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 jeclahay. Waxaan rabaa inaan guursadaan rabaa. Gabadhaa darteed wadnahay xanuunayso." Waxaan ku dhahay, niyaho, intaad koob biyaha cabtid hadalhaa wadaaya. Haddaad diyaar u ahayd guur, gabadha reerkeedii iyo tartiibtii loo baahnaay gabadha saad ku guursan lahayd ayaad mari lahayd, soo maaha? Hadalaa wadaaye, koob biyaha intaa cabtid, halkaa koob biyaha intaad ka cabtid, haddaad rabtid dhakhtar inaad aadid, biidni Illaahi alkariim, anaa dhakhtarka ku geynaa, anaa dhakhtar ku geynaa. Isbitaallada, maxay ahayd, xabadka ama wadnaha ayaan ku geynaa, halkaas ha lagaa soo baaro. Laakiin gabar aan jeclahay wadnaha ay xanuunayso, wadnaha hadday ku xanuunayso, gabadha orod, maxaa la yidhaha, tartiibtii loo soo mari lahay orod mar. Laakiin sheekooyinkaas oo kale igala wareeg. Allah subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo, akhyaarta sharafta leh. Waxaan rabay inaan ka hadlo ugu dambayntii, haddii ay dhacdo labada qof oo isqabo guurka, xalka guurka. Ha guurka xalka, walaalayaal, xalka uu guurka leeyahay waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka noogu sheegay. Maanta waxaad arkaysiin labada qof markay isdagaalaan, colaad oo dhammaanayn, dhammaanayn, colaad dhammaanayn, subxaan Allah, ayaad ka dhex arkaysaa labadooda. Waxaad arkaysaa labadooda oo isku caraysan, waxaad arkaysaa labadooda oo doonayn xataa inay is eegaan, waxaad arkaysaa labadooda oo haddana rabin in ay isla hadlaan, xumaan, kalaam khabiif ah ka hadlaan ama iscaynaa laga yaabaa markii ay kala tagaan ama ay laba waddo ay kala qaataan. Waxyaabahaasoo kale, walaalayaal, ma loo baahno ee Rabbi subxaana wa tacaala ha laga boqo. Xalka waxaa waaye Qur'aanka ayay ku qoran tahay. Halkay ku qoran tahay, walaalayaal? Qur'aanka kariimka ayay ku qoran tahay. Yaa salaam, yaa salaam! Rabbi subxaana wa tacaala diinteenna dhan, diinteenna dhan, walaalayaal, wuu noo sahlay. Diinteenna dhan Rabbi subxaana wa tacaala wuu noo sahlay. Ilaahay subxaana wa tacaala xalka ayaan idinla wadaaga, walaalayaal. Daawada ayaan idinla wadaaga. Dhakhtar uma baahnidiin, uma baahnidiin.
Ama inaad noqoto sidii ninkii dhahay xabadka xanuunaha oo kale ha noqon. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayay xalka ku jirtaa, walaalayaal. Xalka diinta Rabbi subxaana wa tacaala ayay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, akhyaarta sharafta leh, kitaabkiisa koonigaa wuxuu ku yidhaa, haddii aad dib ugu laabatiin Suura Annisaa aayadda 35aad, Rabbi subxaana wa tacaala qur'aankiisa koonigaa wuxuu ku leeyahay: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaana Allah, walaalayaal, qur'aankiisa kooniga ayuu ku yidhaa: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهلها وحكما وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi haddii dhibaato ay dhacdo, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabacثuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Gabadha adiga waxaad la imaataa reerkaaga la imow, ayadana ha la imaato reerkeeda. Nacam. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynihimaa. Haddii islaax la doonaa, xal haddii la doonaa dhexdiinna, haddii xal aad doonaysiin, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynihimaa ina Allaha kaana caliiman khabiira. Nacam, walaalayaal, xalka waa taa weeyaan. Adiga la imow, faamiligaaga la imow, ha noqoto dadka adiga kaa mas-uul ah ha noqoto, ayadana reerkeeda kuwa dadka ka mas-uulka ah ha imaadaan. In yuriida islaax, haddii aad doonaysiin islaax, xal haddii aad doonaysiin, yuwafiq illaahu baynihimaa. Nacam, markii la wada hadlo ay labada dhinac wada hadlaan, biidni illaahi alkariim, waxaa ka soo baxa xal ayaa ka soo baxayso xal. Haddaad doonaysid in aad badbaadid guurkaaga, haddaad doonaysid in aad badbaadid guurkaaga, laakiin haddaad doonaysid, soo maaha, dagaal iyo feer iyo maxaa la yidhaa buuq iyo waa ku furo, halkaasna mataqaanaa ku kala carartiin. Taas waa, walaalayaal, waa ciyaalnimo, waa foolxumo. Ilaahay subxaana wa tacaalana in laga baqo weeyaan. Nacam, walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, walaalaha ee daawanayso, taas la socda ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Marmarna waxaa laga yaabaa guurkaaga ka soo qaad, haddii oo idinka xumaada ka soo qaad, waxaa laga yaabaa gabdhaha oo kale, gabar kale in ay kuu sheekeydo ayaa laga yaabaa, ay kugu dhahdo: daaha meesha kuu saaran wuxuu kuu saarnaay 10 sano ayuu guriga kuu saarnaay. Waa gabar gurigaaga ka hadlayso, gabar gurigaaga ka hadlayso, 10 sano ayuu daaha meeshaa kuu saarnaay. Cunigaaga markuu dhalanaayey, cuniga aad dhashay markuu dhalanayay 10 sano ka hor ayaan xasuustaa daahaas meesha kuu saaran inuu weli kuu saaran yahay. Ee Cambaroy, maxaa kaa qaldan? Ma ninkaaga lacag ma haysta miya? Ninkaaga ma fakhri baa? War ma ninka waar waa maxay sidaanoo kale? Cambaroy, daaha kuu saaran 10 sano kuu saarnaay ilaa yowmina haada, maalinta cuniga dhalayda, cunigan yar oo aad hadda dhashay ilaa yowmina haada, hadda 10 sanoo jiraa, wuxuu ku jiraa grade 5 ayuu ku jiraa.
Ninkan wuxuuba dhiganaa multiplication iyo division, xisaabtiiba meel uu iska dhigee. Ilaa yowmina haada daahi maa weli kuu saaran. Kaala ani gurigayga bal imow, waxaan ku tusaa daaha gurigayga ii saaran ayaan ku tusaa, waxaan ku tusaa gurigayga ayaan ku tusaa, waxaan ku tusaa ninkayga so maasha Allah uu yahay. Mar kasto gurigayga waa renovation ayuu ku wadaa, renovation ayuu ku wadaa. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inay kuu sheekeeyaana laga yaabaa. Iska ilaali, iska ilaali. Qof guriga kuugu imaado, haddana gurigaa ka sheekaynaa, haddana raba in uu buuq kugu furo, haddana doonayo in guurkaaga laga yaabaa in ay xumaan rabto inay ka dhex abuurto, xumaan in ay ka dhex abuurto doonayso. Ha u dhega nuglaanin, hana caroonin, hana caroonin. Ogow reer kasto isku mid in ays ahayn. Ogow, waxaa laga yaabaa ninkaaga in uu waxyaabo kale ka fakera ayaa laga yaabaa, laakiin daah 10 sano meesha saaran iyo wuxuu asaga ka fakeraa inays islahayn ayaa laga yaabaa. Walaal, asaga wuxuu ka fakeraa biilka gurigu ka fakeraa, wuxuu ka fakeraa ilmaha dharkay xidhan lahaayeen, wuxuu ka fakeraa cuntaduu ka fakeraa, wuxuu ka fakeraa ilmaha iskoolka say buundo fiican u keeni lahaayeen, waxyaaba badan uu ka fakeraa, laakiin daah kama fakeraayo. Haddii daah ay wax weynna tahay, habeenkaas aa la bedeli karaa, isla habeenkaas ayaa la bedeli karaa daah, wax weyn ma aha. Maalinka maalina, walaalayaal, waxaa dhacday gabar ayaa saasoo kala samayday. Saasoo sababtay saas u samaydana waxay ahayd ninkeeda ayay doonaysay ayadan inay gacanta ku dhigto. Gurigii imaata maalin ka maalina, waxay dhahde: "Ninkaaga waa saani saan, saani saan, saani saan, muxuu guriga kugu hagaaji waayey? Gurigaan guri duq waaye, meeshaan maxaa ugu guri weyseen? Baabuur muxuu kugu soo gedi waayey? Ninkaaga nin liito waaye," saani hadal ay ku furtee. Islaantii way xanaaqday, waxay dhahda: "Wallaahi waxay sheegayso saaxiibtay run waaye." Hoos guntideeda ayay dhuujide, ayay dhuushide. Waxay dhahda: "Maanta waxaan u socdaa, dagaal ayaan u socdaa. Ninkayga markuu guriga imaado, shaqada ka imaado, maanta wixii ku dhaco, maanta wixii ku dhaco aniga ima yaqaan, ani ima yaqaan. Maanta wixii ku dhaco ani ima yaqaan. Maanta waxaan u diyaarinaa bariis gubte ayaan u diyaarinaa. Intaan gubo bariiska ayaan miiska u soo dhigaa. Maanta waaba ku xanaaqsanaya ninkan, wallaahi inaan asxaan u qabanin." Gurigoo imaaday, buuq ayay ku furtay, qayle ayay ku furtay. Gabadhii kalena maalinta ku xigta ayay soo wacday, waxay dhahday: "Ninkii runta muu sheegtay? Muu sheegtay guriga inuu kaa bedelo? Muu sheegtay baabuur cusub inuu kuu soo gado? Muu sheegtay saan iyo saan? Muu sheegtay? Muu sheegtay? Muu sheegtay?" "Haa, waan u sheegay," dhahday, "wax kasta waan u sheegay. Ninka dhagahan ka tume, dhagahan ka tume," asagoo cabaada oo dhehe: "May, wax kastaan bedelaa." May, ma bedelaayay dhahda, wuxuu bedelaa ma jirto ee haddana dhagaha ka tum. Mar labaad ay ku qaylideen. Waa gabar la controla waay, walaalayaal, bannaanka iyo hawadaas laga controla, satellite iyo dhowr gabdhood aa u taliyo. Ulajeedadeeda gabadha kale waxay ahayd ninkaas ayay rabtay, way jecleed, way jecleed, laakiin see ku heli kartaa ay dhahde? Waxaan ku heli karaa keliya gabadhan inaan saaxiib ka dhigto oo aan maalin kastoo baas iyo buuq iyo dagaal inaan ka kici ayada ninkeed. Kadib waxaa markaan madaxa isku geliyo ninkeeda, wuxuu leeyahay: "Tan uma dul qaadi kari, anaa meesha safka isu soo hordhigaa, anaa safka isu soo hordhigaa. Waxaan leeyahay aniga am ready, gabar fiicanaan ahe, waxaan haddaad saan guriga haddii uu yahay guri duq xataa waan degaa." Ayadaaba jecleed, walaalayaal, ayadaa jecleed. Buuq ayaa ka dhex dhace, madax ayay isu gelide. Markii ay kala tageen, ee hubsatay inay kala tageen, oo ninkii dhaha: "Waan ku furay." Walaalayaal, waxaa dhacay, subxaana Allah, walaalayaal, iska ilaaliya. Shayddaanka wuxuu u shaqeeyaa dhowr qaybood, dhowr wuxuu yaqaan, different ways ayuu yaqaanaa shaydaanka, different ways ayuu yaqaanaa dadka sida looga kiciyo fidno iyo baas iyo bakti. Dhowr bilood kadib waxaa la ogaaday magaalada waa magaalo yar waaye. Waxaa la ogaaday gabadhaas In ay guursatay ninkii gabadhii baaska fureeda inay guursatay. Ee sababtay baas ugu furtay markii ugu horeed waxayba ahayd gabar jecel ayayba ahayd, ninkeeda ayay jecleed, baas ayay ku furtay. Labadii gabdhood colaad ayaa ka dhex dhace. Baanaa ii sheegtay, ninkeygii adaa iga guursaday, waa iga xaday, "You stole my man" ayay taagan tahay, "You stole my man." Walaalayaal, dhacdadan waa dhacdo maalin kasta dhacdo waa, walaalayaal. Subxaan Allah, dhacdo maalin kasta dhaco biidni Illaahi alkariim. Teeda kale waxaan rabaa dadka inaan la wadaago, haddaad doonaysin guur wanaagsan, xalka waxaa waaye waxa idin dhex dhaco adiga iyo faamligaaga, ama adiga iyo ninkaaga, ama ninka xataa adiga iyo xaaskaaga, dadka bannaanka jooga ha uga sheekeen. Waa ceeb waaye, akhlaaq xumo waaye, waa anshi xumo waaye, waa fool xumo waaye. Walaalayaal, ha uga sheekayn. Xataa xoolo xataa saas uma dhaqmaan. Ha uga sheekayn. What stays in the house, what happens in the house stays in the house. Waxaa la dhahaa, "What happens in LA stays in LA." LA waxaan ka hadlaynaa Los Angeles, kama hadlayna Los Caanood kuwa umaleeyo. Walaalayaal, insha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Halkaas ayaan ku soo qatimi doonaa barnaamijkan qiimaha badan. Insha Allah adinkana faafiya, sii gudbiya Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis. Like-gana ku dhufta, sii like gareeya say dadka kale u gaarto, ummadda Soomaali weyn ay u gaarto insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Axmed Sadiiq. Waxaa ku jira intaas dhowr boqol oo qof ayaa ku jiro. Xayaaka Allah dhammaantiin. Instagramka, walaalayaal, Instagramkayga waxaa waaye Axmed Y Sadiiq waaye. Instagramka wuxuu ku qoranaya shaashadeed ayuu ku qoranaya iyo dhinaca commentiga. Waxaad kaloo ka helaysiin haddaad rabtiin inaad ila socotiin dhinaca social media, waxaad igala socon kartiin xataa dhinaca Snapchatka. Snapchatkayga waxaa waaye Axmed Sadiiq iyo number one-ka waaye. Ha noqon sidii ninkii kale oo qayle iyo buuq intuu furay Axmed Sadiiq one aan geliyey, waan isbeeliyo yidhi. Ninkaasoo kale ha noqon. Axmed Sadiiq number one-ka geli insha Allah. Snapchatkaygana halkaas igala socda. Waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Inta samaha jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, oo boggayga ku xiran, page-kaygana ku xiran. Waa idin jecla Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Rabbi subxaana wa tacaala sida ayuu yiraa Qur'aankiisa kooniga: isku kaashada, watacaawanuu cala albiri iyo attaqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala ka cabsidiis. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, hana isku kaashanina waxyaabahu Ilaahay subxaana wa tacaala uusa jeclayn, ifimka ah oo Rabbi subxaana wa tacaala marnaba jeclayn, ha isku kaashanina, ka fogaada walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu Qur'aan ku yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar." Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaan idinka soo saarnay ummadda ugu wanaagsan ayaa idinka dhignay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, we have made amongst you the best of people, the best of nations. Ta'muruuna bilmacruuf, you enjoin good, and dadka waxaad u sheegtiin inay sameeyaan wanaagga, and you forbid them from doing evil, xumaantana waa uga digtiin. Saas insha Allah aan samayno walaalayaal, khayrka aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay aan ku dadaalno. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu rabo aan samayno. Waxyaabahu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay inaan ka fogaanno, waa laazim in aan ka fogaanno. Bilaa hadal, taasi waa bilaa hadal walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sii share gareeya, share-ka waa free waaye, wax lacagaa lagaa qaadaa ma jirto. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Axmed Sidiiq. Barnaamijkeenna qiimaha iyo qaayaha leh Talaadada soo socda insha Allah, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala nafta na gaarsiiyo, ayaan isku soo laabanaynaa. Talaado kasta ayaan isku soo laabanaa xaggan iyo Facebook Live-ka, dadka say uga faa'iidaystaan, mujtamaca say uga faa'iidaystaan waxyaabahay u baahan yihiin in ay ogaadaan, waxyaabaha dhacdada ah ay u baahan yihiin in ay ogaadaan weeyaan ulajeeddada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa dhammaanteenba inuu ajir naga siiyo inta dhegaystay muxaadaradan iyo inta ka soo qayb gale. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad fara badan ha siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa in uu Noo dembi dhaafo dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in uu khayr badan inuuna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in uu dhammaanteenba inuuna karaameeyo. Waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sii share gareeya, sii faafiya. Waa walaalkiin Axmed Sidiiq. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.